Buur wuxuu yidhi anigu horta cidna gardara, cidna ku kibirmin, anugu gardarra ma rabno, laakiin haddii cid nagu soo kibirto dee dhirbaaxan jawaaban ka bixinayna. Taasina waa sharci oo dee sharcigaaba dhigaya.
Macnaha waxaa laga faa'iidaysanayaa iminka dee Dhulbaanto weerar, iminka Warsangeli, laba nin Warsangeli Ceer Gaaba lagu dilay, ilaa hadda may kicin, wax dhibaataana may samayn. Dagaalla wax habeen walba dad baa la laayaa si dadka u kacaan. Dadkuun baan kici lahaa oo dadkii baan diidan ma ahaane, dee wax loola hadhay ma jiro. Ninkana waxa uu leeyahay dagaal baa la qaadayaa oo macnaha reerka hor Isaaq oo dhan baa dagaal qaadaya. Dagaalka haddii la geli waayana dee doorasho dhici mayso, waa in dagaalkaa la horreysiya. Marka dagaalkan lagu baaqaya ee salaadiintii, boqorradii, cid walba ay u hor magaranaysaa leedahay dagaal ha la qaado, waa maxay? Yaa ka dambeeya? Cidda dadkan ka dambaysa waayo? Arrintaas ilaa hadda lama fahamsanaa.
Horta Mawliidow, de horta ninka hadalkiisa inaad horta toos muu dhegeysatay? Ilaa qofka bini'aadanka wixii halkan ku jirta waa dhegeysan karnaaye.
Way.
Ninkan wuxuu ha codkiisa, ninkan wuxuu sheegay, anigu wuxuu yidhi cidna ku duuli mayno, warkuu caddeeyey, laakiin haddii nalagu soo xadgudbo gacmahaanu jaraynaa buu yidhi oo waxbaanu iska celinaynaa. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa dagaal lasku hoobto oo ilaa siraa gaadhade, waa su warka u dhigay. Laakiin anu ciddaan weeraraya ma odhan, suu hadal ku dhigay weeyaan. Garaadka waa la hayaa Buurmado hadalkiisa.
Way, adigu marka waxaad leedahay, waxaad tiim doorashaa tahay, waxaad leedahay doorashadu waqtigeedii bay dhacaysaa, dagaalna lama gelayo, Muusena loo kordhin maayo ayaa taagan soma?
De maba dhici kartaba. Hargeysa ka bilaabmaysaabe 30 cish kabacdi doorashada qaban waayo. Marmarsiyadaba nin way dhamaatay, muddo kordhin way dhamaatay. Ninkan 7 cishi kabacdi shacab buu noqonaya, wuxuu la mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Ciidan wax u kordhinaysa iyo meeshan lasii maamulayo haddii dalkan xaalad dagaal la geliyo maanta anu ma garan karo xaaladdu faraha ka
Way.
Sida muudka yar garanayo.
May, way soo koob markaa, ragga kalena waa siinaya.
Ha, aan soo koobo markaa. Nin yahow, arrintaasaan waxaan arkaa arrintaas doorashooyinku way isku dhamaatay. Muuse waxba gacanta uguma jiraan, commission bay gacan xaaladan gacanta ku haya. Arrinka Buur Madowna wuxuu yidhi haddina lagu soo gardaroodo dee gacmaha laaban mayna, ilaa Sanaag baan ka bilaabaynaa, laakiin anuu cidna gardaraysan mayna yiri. Waa suu hadal ku dhigay. Aad waan ii salaamaya.
Way, waa mahadsantahay. Way, waxaan siinayaa ragga raygaas ka soo horjeeda.
Anaa Mawlidow.
Bal Baashu sida.
Anaa Mawlidow.
Baashu sida.
Waayahay, horta niyow Boqor Buur Madow anigu intan ka dhagaystay ama intan ka fahmay, adigu ninka Dhulbahanti garaadka la yidhaahdo, adigu kolley cabaar wuu isdul taagay, laakiin kaasi markaan ka imaado wuxuu yidhi annagu nabad baanu haynaa buu yidhi, beesha Axmed Garaad iyo beesha Jaamac Siyaad, ciddii laakiin na soo doonata, eeg, ciddii na soo doonata, ciddii na soo doonata waanu iska celinaynaa. Waa sida meesha taallo. Waayahay, qofka maanta habeenna muu jirin, isagu meel kasta dagaal ka rid buus yiri, way suuraabi weyday. Ceeri Gaabo xitaa dagaalkii berigii dhaweyd ka dhacay xabadda isagaa riday, maxaan dhahay, filinkan isagaa soo dhigay. Qorlugud markuu taagnaa waa kii lahaa dagaal baa dhacaya. Muuse waa laysla soo dhaafay. Maanta xitaa waxaan arkayay dadka taageersan Kulmiye marka Muuse ka imaado.
Ma waa saas miyo horta horta waxaan kaa dhex galay. Horta hadalka Buur Madow iyo hadalladan oo dhan, xataa garaadadii qayb baa Twitterka kusoo qortay in dagaal dhacayo. Anigu been idiin sheegi maayo, wallaahi bariga dagaal baa laga rabaa. Dagaalkaasna Muuse Biixi ayaa bilaabaya oo wadaya. Markanay leeyiin way isdifaacaynaa oo anagu dagaal uma soconnana, wax ka jiraa ma jiraan. Dadkan iyo munaafiqiinta u badan Waxay ka leeyihiin af marna ma odhanaya iyagu waxbaan weeraraynaa, waa dagaalamay.
Dhegeyso.
Dhibniyow, hadalka ii dhiib, nimankan wax ma fahansanin.
Waay, sida dhame, ha dhameeyso, ha dhameeyso.
Mar baan ku yara noqonaya, mar baan ku yara noqonaya.
Waa sida.
Muuse iyo tiimkiisu iyagu way iskugu taageen inay dagaal ridaan, laakiin wax soconaya ma jiraan. Waayo waxaad ku garanaysaa inay dagaal iyagu doonayaan. Imika gabadhii heestay ee afkeeda ku heestay ee xidigaa geeska
Gararkaas.
Ma ridi kara maanta. Wax alaaliyo wuxuu ridi karaa maanta wuxuu la mid yahay nimankaa kaluu la mid yahay, waxba gacanta uguma jiraan. Maanta doorashadun baa la qabanaya, dhowr iyo 40 habeenna way ka hadheen. Waay, waa ka bax.
Waa dhowr iyo 30 baa ka hadhay. Waay, waxaan siinayaa
Waar aniga igu soo celi, aniga igu soo celi.
Waayo, bal sidaa Baasho.
Horta ninkan ilaa aniga doorasho lama madaxweynaha way ka dhammaanaysaa. Madaxweyne horta ilaa qiyaamaha saasuu meeshan u fadhiyaya. Anigu runtaa idiin sheegaya.
Awood baa laga qaaday.
Ilaa qiyaamaha maxaad ka wadaa marka? Qiyaamaha maxaad ka wadaa ilaa qiyaamaha?
7 sano oo dambe ayaa la dooranaya madaxweynaha haddii doorasho dhacdo weeyaan. Anu way dhacaysaa ma aaminsaniyey.
Waa garta.
7-daas sano ama dhulka gala ama cidka aada wallay ka tahay iyo bile iyo tollaynaada kursi ku fadhiisanayn. Anu runtaa idiin sheegaya. Waa qodobtaasi. Waxaa dhegayso horta aamus, muudgal muudgal.
Waa garta. Ha dhameeyo, haye.
Ama futadaad saaraysaa marka.
Waay inaad yarkaadi toddoba waxaa tiri, bal waxaad noo macnaysaa 7 sanoo dambe suu markaa usii joogaya meesha.
Dhegayso. Hadda horta wuxuu sii joogayaan kuu sheegaya. Horta dalku hadda dagaal buu gelayaa, wuu isdifaacayaa dalku. May fahantay?
Dalka waa lasoo weeraraya marka, ayaa soo weeraraya markaa dalka?
Boqol abaanduulaha guud ee ciidamaduna waa Boqor Buur Madow.
Markaa dagaalkan wuxuu noqonayaa garaadada iyo dhaqankaa la isku beegayaa oo dagaal
Garaadadii dhaqankaa la isku beegayaa. Hay'addii maxay qaramadii midoobay ee Somaliland dee ma garanaysaa dusha ka wado cambaarayn lahaydna annagu dee kumama jirnaba. Muuse Bixi maxaa maxkamad loo soo taagaya? Maxkamad lama taagayo.
Markaa dagaalka local baa ka dhigaysaa, local dagaal local baa ka dhigaysaa.
Loo kal war wakaa adaad fahantay baasha nacalaa shaydaa ku yaal. Baasha
Waay
Iga bax.
local baan ka dhigaynaa.
Ama halkaa
Muusena waa Muusena dalkan waa sii joogaya mawlida ku biyo cabtaa
waay Cabdi ogsinaysa.
Anaa ku xiga kaadi Mawlido.
Waay waay
oo wallaahi su'aalkaa ma wada joogna caawa mawlidow.
waayahay ikaadi. Waay Cabdi asiya, Cabdi sida Cabdi yaru sida haddii meeshan waad maqlaysaan dadow waxaa
Annaga noo dhibniyo baasha dadku nu falaqayn maayaan
Warniyow
Cabdi sida, Cabdi sida.
mawlido, baasha noo dhibniyo annaga.
Warniyow, ninkaasi waa runtiisa, ninkaasi war badan buu hayaa.
Waay Cabdi sida.
Ninkaasi war badan buu hayaa sida hadalka.
Warniyow hadalkaa qaadanayno daaniyo hadalkana ka horreynaya.
Waa ninka waay sida Cabdi.
Anigu hadalkaa ninkan waa ku raacsan.
Inaadeer
Horta xaggeed ka soo jeeda adigu, Cabdi?
inaadeer anigu waxaan ka fahmay. Anigu malay maqlaa horta, malay maqlaa?
Wanaagsan, si wanaagsan.
Anigu nin reer SSC aan ahay.
Waa garta.
Niyow anigu waxaan u fahmay hadalkaa Buurmadow, waxaan u fahmay ninkaasi inuu Muuse Bixi dhiil la soo galay, inuu Muuse Bixi dhiil la soo galay oo wuxuu yidhi ciidan baan keenayaa, markaan ka tagno askar baan keenayaa iyo tiknikaan keenayaa. Hadalkiisana waxaa ku jirtay kelmad baa ku jirtay, wuxuu yidhi cidi waan shiranaa, waxaan ka shiranaa haddaynu Habar Jeclaanahay cidiina difaaci karta.
Ma isagaa markaa ma boqorkaasaa yidhi markaa? Ah, oo macnaha waan gartay.
Haa, 100 tiknikaa baan keenayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaynu ka shiranaa haddaynu Habar Jeclaanahay cid ina difaaci karta doorashada, cid ina difaaci karta saynu u dooranno codkeenu uusan u lexleexan, waa inaynu shirnaa, shir aynu iskugu nimaadnaa.
Marka cidda difaacaysa marka ma xisbiyada mucaaradka u jeeda marka maxaad adigu ka fahantay marka cidda difaacaysa maxaad ka fahantay, maxaad ugu jeedaa?
Marka aniyow ninka anigu waxaan u arkay nin dabada laga soo riixayo oo Muuse dabada uu ka soo riixayo. Xaggan kalena waa aragtay oo dee Cabdimadow.
Dhamee hadalka, dhamee sida.
Ka turniyo kan Dhulbaanta ka hadli maaye.
Heer ukaadi, ukaadi sida.
Dee anigu waxaan ka fahmay nimankaas inay Muuse la soo galeen dhiil.
Inay reerkaas Muuse la soo galeen dhiil, waa gartay.
Oo niyow iska aamniyo niyow ninkaas inuu Muuse xisbiga Kulmiye inay dhiil la soo galeen Habar Jeclo oo yidhahdeen na difaaca oo doorashadan waa nimankan Garxajis waa isdhaafinanaa. Muusena waxaan xogta hayaa inuu dhowr gaari oo qabaalaa yidhi qoryaan kuu saaraya Burmadow saa isku difaacday.
Mee gabadhida waan arkay.
Marka inaad xaggan kalena diyaar baa laga yahay oo waad aragtay ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo wuxuu soo bandhigay, waa aragtay waan malaynaya.
Waayo Cabdimadow wuxuu sheegay in Samaroon uu ciidamo u tababarayo saldhigyada inuu arrintaa muxuu uga jeedaa Cabdimadoobe?
Marka anigu waxaan leeyahay ninkan
Cabdimadoobe Samaroon.
Marka waxaan leeyahay niyo Habar Jeclo inaadeer dagaalka ama u bareero dagaal baanu gelan.
Ah.
Dad ma garan ninkan Dhulbaanta naga tuur mawlido.
Warniyo adiga maxaa kaa galay ninka? Waxba tuur mayna, naga aamusniyo. Waxaan annaga naamarin meesha saarnaa.
Dee inaadeer cadowgaaga waa laga dhex adeegtaa, cadowgaaga waa laga dhex adeegtaa inaadeer markays hayaan soo maaha.
Waay muudgal markaa, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa balkan aamusana ugu qorantay sii dabal hadal.
Salaam ya mawlido.
Markaa inaadeer nimankaasi anigu Habar Jeclo kelmadan kaga baxay waxa weeye war Habar Jeclo ma aye sii waya.
Waa mahadsantahay garaad, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ah, Waay sida.
Soo Horta sida waa ku salaama.
Su'aalayaa ninkaa Dhulbahante, xusbiga Wadani ma idiin dan baa mise idiin dan maaha ninka Dhulbahantow?
Waxaa meesha wadanaya.
Ma wuu ka jawaabi doonaa sugay waay sida aamusana sida.
Horta niyo anagu siyaasaddii baynu ka hadlaynaa, laan siyaasaddeedii baynu ka hadlaynaa, ma garata?
Waa gar.
Kaysana waa dhegeysanaysa.
Waa gar.
War ma kala jeclin, war anigu ma kala jecliniyo.
War bal muudiga gal horta.
Ma kala jeclaa.
Waay sida
War muud gal, wadii kala saarsaari muudna gal miskiin Dhulbaanta habaata. Waxa weeye meesha dhexe haddaynu nahay.
Ah, aduu saa qaatay soma?
Ah.
Waa gar.
Bahashi waad aragtaa meesha marayso.
Haye.
Te horta bahashi odagii xidigihiina waad aragtaa, waa lagala dhex baxa. Cirkay la mareen oday Samaroon oo habanan Ababel yahdaa helay meel Muuse meel layskuma hayo.
Waa gar.
Gibile waad arkaysay maanta.
Waa gar. Haye.
Ninka Buurmadow dagaal hadduu bilaabayo dee deegaankiisu ka bilaabo.
Waa garta.
Isagaa nabadda dhadhaminaya hadhow. Laakiin anigu waxaan garan waayey, lugna wuxuu kula jiraa Garxajis, lugna wuxuu kula jiraa Muuse Biixi. Buurmadow warkiisu ma cadda.
Waa garta. Rag kale aan dhowr nin oo kala saaran soo qabtay sug. Haye.
Ah, markuu xafladaha ka hadlayey wuxuu inuu dee magarata, laakiin markuu maanta Qorlugu tagay wuxuu sheegay inuu dooranayo.
Waayo marka ninkan Boqor Buur Madow waxaad leedahay wuxuu la socdaa Muuse Bix.
De haa, markuu maanta Qorlugu tagay wuxuu sheegay in qolada ninkii nin difaacaya uu dooranayo kana fakerayo, 100 gaarina loogu ballan qaaday.
Nin kale difaacayo Muuse ahayn.
War Muuse ninka difaacaya dee waad fahmaysaa nabad macnaha.
Waa garta.
Marka waxaan odhan lahaa baasha dee doorashadu waa dhacaysaa, waa lagu khasban yahay. Haddii Somaliland la burburinayo uma doorashadu baaqanaysa.
Marka doorashada hadday dhici weydo oo burburkii Somaliland baad adigu aaminsantay?
Annagu waa xidhanaynaa Masallaha iyo Axmed Dhagax iyo antaa waa isku xidhanaa.
Adigu ma waxaad tahay Garxajis masaara baatay?
Arab baan hanu.
Waay.
Daa walba wasaaradba awalba wasaaradna maydaan hayn, biyana maydaan lahayn, baa idinka ciidagalobe halkiinaasaad iska fadhiyaysaan, gaaja iyo dili. Wallaahi bulaacadahan idin furaynaa, wallaahi ka cabaysaan wallaahi.
Abalukaadi niyo nin waalan baatay.
Wixii rubeed ka dhigaya inaan xayuu rabaa ninkaas ii dhacaya.
Waay, waa yahay ikaadiya. Horta meesha aflagaadada laga daayacay meesha ma taallo, waxbaynu falanqaynaynaa meeshan doorashada.
Nuurida waa ku salaamay.
Waay, waa ka qadana.
Bas in yar aniga maanta baa taagnaa.
Waay. Waay, bal sida Siciidow waad maqlaysaa ninka Boqor Buur Madow waxaan uu wado iyo bal arrintan dagaalkan iyo Muusa loo kordhinaya, maxaad kaga jawaabaysaa sida?
Waa riyo yaroo gaaban oo jilicsan. Mar kastaba isagu marka doorashadu soo dhawaato buu ka maganaysaa ku dhex noolaadaa un beelaha dareenka shacbiga Somaliland. Hadduu isagu dab shidayo, dee isagaa ka mas-uul tahay, isagii dee dadku maganaysaa wadada khaldan tusayo uu geenayo lee kaale dagaal galay iyadoo ummadii Somaliland doorasho ku jirto. Horta in xataa laga hadlo Boqor Buur Madow isagoo intaa dalku wuxuu fawaaxish ka socday, foolxumo ka socoto iyo ceebooyin ka socoto, inuu maanta idhaaho dagaal baa iclaaminaya oo shalaytana 5 sano horena Muusana u qorananaya, dee qofka aad taageera fikirkiisa ama dhegeystaaba khaldanba. Taasi waa koob. Taa marka ka baxo anigu qiimo ma arkaba. Markaan arko ilaa dadkan le doorasho ma dhacayso iyo ma dhaci doonto, horta doorasho way dhacaysaa, sandullaanay ku dhacaysaa. Haddii dhici weydana Hargeysa la waayaya. Marka laloo durmaan garaacayo oo la leeyahay beelaha Somaliland ba mid ka mid ah beelaha Somaliland oo shalayto magarasa dagaal lagu qaaday ayaa la leeyahay maanta kaale reer Garxajso, haddaad farta dhiigga nala dari weydaan oo Dhulbahanta nala leeyi weydaan, yaa anaku doldalkii khalkhal baan gelinaya. Maya wallahi idinkan igu horreynana, Isaaqa yaryar baan ku horreynana, wada gowracaynaa, waxaan sabaa guryihiina duminayna. Garxajis maanta diyaar buu yahay dagaal fall to fall inuu dumiyo Somaliland, isagaaba ugu horreeyaba haddii ay khalkhal gasho. Taasi waa kow. Laba, waxaan cashuuranaynaa anaku cashuurihii dhan. Iyagu waxay ka hadlayaan Soomaali weyn baa jirta iyo waxba leer bay furayaan iyo TV bay ku shidayaan iyo waxay xamili la'yihiin habli yaraaya heese shalayta heese bay xamili waayeen, heegoo dhan iyo jeegaan oo dhan oo ka ooyayaan. Marka anaguna waxaan ugu furnaa tashuush. Ogaada mid jeegaanaya maqlaysaan iminka inanka yale baastoolda sita ee Hargeysa jooga ee xisbiga Wadani haysta ayaa ka awood dhan nin gaari culus saaran oo qorigu u saaran yahay. Maxaa gartay soo maaha? Ninka yare gaariga askarta saaray, inanka yare baastoolda sita reer Somaliland ee wareegaya Hargeysa ku wareegaya ee bashaashiis ka soo booday ayaa ka awood badan. Marka noo bilaaba haddaad leedihiin waxaan ku duqaynaynaa oo teginaa anaku aaladii qaranka kaxisoo doolkan fooda gelinayna. Horta ogow, nin kastoo qori sito oo Garxajis xaq wuxuu leeyahay inuu cashuurto, baliqaysto, Afduubto, wuxuu doono ka sameeyo. Sharciyadda 40 habeen ka bacdi ma jirto wax system iyo dowladda iyo direes shaqeynaya.